قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 19aad ee min suurati Araxmaan ilaa 41 baan akhriyayna haddii Ilahay idmo. Ilaa towfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala, kitaabkiisa Allah inugu anfaco jala wacalaa. Ilaah wuxuu inaga hadlayay nicmooyinkiisii Raxmaan, Allaha Raxmaana, raxmaadkiisii, naxariistiisii faraha badneed, nicmooyin fara badan Ilaaha koonkani ou ku abuuray oo ugu talagalay makhluuqaadkiisa ayay ka hadlaysaa suuraddu. Waxaa inoo sheegay usuulu makhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuray asalkoodii, insiga iyo jinni jaanka iyo malaa'igtaba. Xadiiska nabiga sida ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hadlay. Sidoo kale Ilaahay jala wacalaa qoraxda iyo dayaxa abuuritaankooda iyo socodkooda iyo intay soconayaan iyo xawliga ay goynayaan, bini aadamka nacfiga u leeyihiin, nicmooyinkaas markuu ka hadla aayaadka kowniga ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana waxaynu oga hadlayaa dhulka nicmooyinka faraha badan ee Allah inoogu kaydiyey, inoo dhigay. Waxaa laga bilaabayaa badihii. Maraja bimacnaa arsala, Ilaahay waa diray, waa sakhiray subxaana wa tacaala. Albaxrayni, labadii badood buu Ilaahay jala wacalaa ayuu diray. Yaltaqiyaani, xaal ay yihiin kuwii kulmaya, labada badood ay kulmayaan. Baynahumaa, dhexdooda xaal ay ahaatay labada badood dhexdooda, barzakhun, teed iyo xijaab iyo derbi asaga u ahaaday oo laa yabqiyaani, ma xad dhaafayaan, ma xad gudbayaan labadii badood. Hadihi nicma min acdami nicam weeyaan, nicmooyinka Ilaahay ugu weyn subxaana wa tacaala. Ilaa dhulka hadduu inoo abuuray, walarda wadacaha lilanaam la yidhi, arrada nicmooyinkii noloku kaydiyey qaybo ka mida Allah Raxmaana raxmadiisa ka mid ah ayaa inaloo sheegaya. Waxaa ka mid ah irsaalu lbaxrayni wa taskhiiri lbaxrayn. Maraja bimacnaa arsala, meeshan oo kale in la yidhaha fiican, arsala wa bacath. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay marka Ilaahay wuxuu diray jala wacalaa aw sakhiray inay dureeraan ay socdaan albaxrayni, labadii badood. Albaxrayn, labada badood, Qur-aanka fasiray, waxaa loo jeedaa albaxru alcadbu walbaxru almaalix. Badaha qaarkoodna waa qaraar, waa maaragtay milix weeyaan, dhanaan yihiin, qaarkoodna way macaan yihiin. Badaha waxaa loo jeedaa waaweyn iyo webiyaasha, labadaba laba badood wey. Webiyaal waaweyn baa jira ee badaha lagu xisaabo iyo webi kastaa soo gelaya. Webiga Niil oo kale waa nooc min albaxri ka mid a weeyaan, waana cadb, waa macaan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadaba dhulka u dilaaciyey oo sakhiray oo abuuray oo maaragtay dureeriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa weeyaan. Insaankuna biyahaas buu ku nool yahay oo ka manaafacaadsadaa labada badood, qaarna in laga dhigo macaan, qaarna in laga dhigo maaragtay milix iyo qaraar laga dhigo. Waa qudratullah subxaana wa tacaala. Dhulka badaha soconayaahi iyo biyahaasi, ama webi ha noqdeen ama bad ha noqdeene, dhulka dushooda ayagaa loo badiyey. Maxaa yeeley dhulka qalalani 29% keliya weeyaan maaragtay kubaddan dhulkan, ma garanaysaa, 29%, baynamaa baddu iyo biyuhu ay yihiin dhulka 71% ayay yihiin maarata. Marka waa nisbo yar dhulka qalalan marka badaha loo fiiriyo waaweyn Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Badahaasi faa'iide ay leeyihiin oo aan la koobi karin. Koonkani wuxuu ku xariiraa ee maaragtay iyadoo diyaarado maanta la socdo oo maarata gaadiid badan la isticmaalayo, haddana badaha waxyaalaha ugu waaweyn insaanku oo noloshiisa ku debertaa oo Alla u sakhiray.
Ay isu gooshaan oo maaragtay batroolka qaada oo badeecadda qaada oo maaragtay dadka qaada oo raashinka qaadaahi waa badahaas weeyaan, dushooda weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sakhiray. Qaaraduhu iyo makhluuqaadka dhulka ku noole meeshay isku bartaan waa can dariiqi albixaar ay isaga gudbaan. Xadaarooyinka samaysmana bada jeer badahay ka samaysmaan asalkoodu, meesha layska bartoba xadaaradaha ummaduhu ay ka dhashaan waa badaha weeyaan. Maxaa yeelay waa koonkani dhulkan meel uu isaga gudbi lahay waa badahaas iyo maraakiibta la marayo weeyaan. Waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta maraakiibtaasi iyo say u soconayaan iyo waa qudrad Ilaahay jala wacala. Yani waa aerobooro intaasoo malaayiin oo diyaaraday sidaan, intaasoo kunay tanay sidaan. Yaa diyaariyey? Yaa sakhiray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaabna baray maarata waxaan dafiga la yidhaahdo maaratay heehaabka? Yaa basharka baray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay ugu horeysay Nabiyullaahi Nuux baan soo marnay oo Ilaahay yidhi: an isnac ilfulk biacyunina wa waxyina, doonta sameey, yani waxa weeyaan amarkanaga iyo waardiyana ku samaynaysa. Isagaa ugu horreeyay, Ilahay baa ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Quwaddan maaragtay heehaabka biyaha dushoodana Ilaahay baa sahlay, Ilaahay baa keenay jala wacala. Markuu doonana waa qaadanayaaho, in yasha yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri aw yubiqun. Hadduu doono Ilaahay waa halaagin, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa joojinaya jala wacala, isagaa iska leh. Marka waa nicma min acdami nicam illahi subxaanahu wa tacala. Haddana nicmada in la qaybiyo, biyana macaan laga dhigo, biyana maaragtay laga dhigo milix, waa nicmada Ilaahay weeyaan. Ka warrama baduhu hadday macaanaan lahaayeen, badweynta Hindiya iyo badda Cas aan degannahay Soomaalida hadday macaan noqon lahaayeen, qurun bay isu bedeli lahayd, lama degeen qaaradda Soomaaliyaba dusheedaba lama degeenba maarta. Sababtoo ah wax alla wixii ku dhintaahi waa uri lahaayeen. Maxaa diidaya inay wax uraan? Ilaahay waa milixuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Milixu ma ogola malayga ku dhimanaya iyo kalluunka ku dhimanaya iyo waxyaalaha ku baktinaya dhammaantood. Milixaasaa waxa weeyaan ayaa nadiif ka dhigaya hawada dhammaanteed. Hawa macaan inaan neefsanno, hawadaa waxa weeyaan macaankaah noo soo dhacaysa waxa weeyaan waa milixa badda Ilahay noogu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wailaa qurmoon bay isu bedelin lahaa koonku dhammaantiis. Waa qudrad Ilahay soo ma nicmad Ilaahay in lagu shukriyo khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Haddana labadan badood, midna milixa ah iyo middan maa garanaysa macaanka, xaqiiqatan waa laba aan kala maarmaynin weya. Waa isu maase Qur-aanku tilmaamayo. Badahaad u jeediin oo webiyaasha soconaya macaan, asalkooda waxaa u ah kuwa milixa ah. Inay caadadka ayaga laga qaado badaad magaranaysa macaanka ah, milixa ah, hawada markay tagaan nadiif laga soo dhigo ee la soo dejiyo webiyaal waaweyn oo macaan ay socdaan. Qudradii Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay jala wacala asagaa awoodda iska leh. Maraja albaxrayn, labadii badood Alla asagaa diray. Waxaa cajiib oo kale labada badood yaltaqiyaan, way kulmayaan. Labadoodu waxay ku soconayaan waa dhulka dushiisa weeyaan, arradan dusheeda lagu soconaya. Yaltaqiyaan, way kulmayaan, arrada waa ku kulmayaan, xagga shubanka waa ku kulmayaan, xagga diitaanka waa ku kulmayaan, xagga kala abuurinta samaynta la kala waa ku kulmayaan. Intaasoo weji bay ku kulmayaan labadoodu, yaltaqiyaan. Waa biyo macaan kasta iyo webi kasta bad buu ku shubaa, sideeda maarata badahu ku shubaa. Webigaa markuu badda ku shubo, baddii maaragtay macaan noqon mayso, webigu kama dhigi karayo maarata ku soconaya badda ku shubaya. Laakiin baddu sideedaba u haysanaysaa, khaasiyadeeda haysanaysaa. Baddu webiga macaan mayso oo kusoo daadan mayso, webiga milix ka dhigin mayso. Ilaahay baa kala haya subxaanahu wa tacaala. Yaltaqiyaan, way kulmayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadday kulmayaan dhulka dushiisa way soconayaan, cidba meesha loogu tala, cidba maarata webigu meeshiisa, baddu meesheeda way soconayaan, dhulkay kulmayaan. Maxaa inaga haya marka inay maaratay faafaan, dhulka dul maraan? Ilaahay wuxuu leeyahay yaltaqiyaani baynahumaa, dhexdooda waxa ahaaday barzakhun, teed iyo derbi baa kala haya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qudradiis iyo sunanta Ilaahay baa kala haysa, qudrada Ilaahay jala wacala. Baynahumaa barzakh, albarzakhu huwa alxijaab wasit, waxa weya waa derbigaa la yidhahdaa. Sida barzakha loo yaqaano markuu qofku dhinto inuusan soo laaban, wa min waraa'in barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka barzakhu kow sunanta Ilaahay weeyaan iyo amarka Ilaahay, sunan bay ku soconayaan. Labo, arladii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexaysiiyey, waa barsakhay ka mid Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Siaad og tihiin.
Webiyaasha iyo baduhu dhulka qalalan way ka hooseeyaan. Ilaahay baa ka hoos mariyey subxaana wa tacaala. Waa degan yihiin maarta, hoos bay jiraan. Ayagoo marka dhulka hoos dhulka ku soconaya ayaa Ilaahay barsakh iyo xijaab wuxuu u sameeyey dhul ah ayuu Ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Marka qaarkood inta isku darmaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa qudradiisa labadii biyood ayaad arkaysaa oo maarata aan kala sooci karaysid. Waxaa la leeyahay dadka badaha yaqaana maanta, badaha hoostooda ila macaan baa ku yaala oo aan milix bada milixa ku darmayn ee ay ka cabaan dadka badaha quusaa maarta. Way yaqaan, ma garanaysaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaah ugu talagalay. Laa baynahumaa barzakh. Markaasaa Ilahay yidhi laa yabqiyaan, labadooda isku biiri maayo, isku darmi maayaan. Laa yabqiyaan, xadgudbi maayaan weeyaan. Baqaa bimacnaa tajaawaza alxad, laakin laa yabqiyaani calaa dahri alard. Webiga iyo badduba hadday fatahaan ee dhulka ay maaragtay lagu soo daayo, nolol ma ku hari lahayd dhulka dushiis? Waa maya, cid waxa nolol kuma harteen. Laakiin yaa haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala. Qudrada Ilaahay inay badahan waaweyn dadka Ilaahay caasinaya, badaha maaragtay xeebahooda ku tumanaya, hadduu Alla damco soo kuma soo dayn karayo. Mimisaa tsunami lagu soo daayey meelaha qaarkood, ayagoo caweynaya oo tumanaya oo Alla caasinaya ayaa waxa weeye baddi lagu soo fasaxay qaybo ka mid ah. Tsunami eber malaayiin bay laqday. Badahaasi Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Alla markuu doono soo daynaya, webiyaasha markuu rabo fatahaya, fasaxaya, laakiin Allah inaga haya jala wacala. Laa yabqiyaan, maxad dhaafayaan oo meeshooda ma dhaafayaan. Dhul hoosaa loo qodayo hooseeya, derbi ku aadan arki maysid, buuro waaweyn oo haya ma laha, waa biyo sagxaddaa imaanaya oo soo caarinaya aad u jeedid, laakiin khaaliqaa haya subxaana wa tacaala. Sidoo kale laa yabqiyaan waxay noqonaysaa laa yabqi bacduhum calaa bacd, ayaga laftigooda isku xadgudbi maayaan ee inba si loogu talagalay bay u soconayaan webiyaashay, ma garanaysa. Badaha waxaa jira bado, laba bad oo inta isku darmaan ay, ma garanaysaa, labadii bad aad kala sooci karaysid, aad leedahay midaane waa tan, tanna waa tan, magaran biyihin waa soconaya, aad kala sooci kartid baa jira. Qudradda Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka koonkaani wuxuu waa nicmad Alle weeyaan Ilahay noo sameeyey subxaana wa tacala. Nicmadaas waxay nooga baahan tahay inaan Ilahay u qirno subxaana wa tacaala. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan waa nicme. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad jinniyo insiyow tukadibaani, labadiinu aad beeninaysiin? Teed odhan kartaa awowgey baa iska leh? Teed odhan kartaa nin hebel baa keenay? Teebaad odhan kartaa xadaarad baa ka dambaysa kale? Soo nicmada Ilaahay sooma subxaana wa tacaala. Wa nicmat ullahi taqtadi shukr, nicmadaa Ilahina waxay keenaysaa Ilahay in looga shukriyo subxaana wa tacaala, loo ictiraafo nicmadiisa jala wacala. Badahaasi faa'iidooyin kalea naloo sheegayaa ay leeyihiin, waxa weeyaan raashinkii iyo wax kasta markaan ka helnay, haddana nicmooyin baa ka buuxa. Hilbaha aan ka cunno, yani jilaabashada aan ka jilaabanno, kalluumaysiga aanu ka kalluumaysanno iyo waxyaalaha faraha badan, xataa waxyaalaha aan daruuriyaadka ahayn baanu kaga sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay yakhruju, waxaa baxa, soo baxa, minhumaa labadooda, labada badood, midda macaan iyo midda maaragtay qaraarba, waxaa ka soo baxa allu'lu'u, lu'lu, iyo walmarjaanu, marjaan. Lu'lu iyo marjaan baa laga helaa labada badood, ma garanaysaa? Lula iyo marjaanku laysa min daruuriyaati alxayaa, nolosha waxyaalaha aasaaskooda ka mid ma ah. Ee waa maxay lulu marjaanku? Waa ziino, wax laysku qurxiyo weeyaan. Soo ma? Waxaana rabaa in la yidhaahdo iska dhaaf waxyaalihii daruuriga ahaye, Alla xataa wuxuu idiin sameeyey waxyaalaha kamaaliyaadka isku qurxisiin ayuu badaha dhexdooda dhigay. Waxa malaay la dhigay, waxa hilib la dhigay, waxa kalluun la dhigay, waxa maarata nacfiyaad kale xagga dhig, xata aljamaal nafsuhu, waxa weeyaan wixii laysku qurxinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga soo saaray. Tastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha, xilye iyo qurux aad libisatiin ayaad kala soo baxaybin buu Ilahay leeyahay jala wacala. Xilyadaas baa meeshan lagu fasirayo. Ayaddu laba jeer bay luulu ay marjaanka suuraddan kusoo celis, allu'lu walmarjaan. Marna haweenka quruxdooda marka laga hadlaya xuurcinta ayaa maarata lagu sheegi doonaa. Meeshana waxa weeyaan waa jamaalu fi dunya wa jamaalu fi alaakhira. Marka qurux adduunyada, quruxda aakhira marka la hadlayo, adduunyada marka la joogo waa quruxda adduunyada waxaa laga helaa dumarka waxyaalaha isku qurxiyaan, lulua iyo marjaanka labaduba badahaas baa Ilaahay nooga soo saaray subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilahay nooga soo saaray jala wacala.
Allulu walmarjaan, waxaan u malaynayaa luluna waa la yaqaanaa. Soomaali lulu bay dhahaan, luul bay dhahaan, luul soo maaha, luul bay yidhahdeen Soomaalidu. Marka luulka iyo lulu midkii la yidhaahdoba iyo marjaanka labaduba waxa weeyaan waa laba maaragtay waxyaalaha laysku qurxiyo ah oo xiliyada quruxda ah. Lulua waxaa sameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray xayawaankan la yidhaahdo maaragtay badaha ku jira badan webiyaashana maanta waa lagu sameeyaa oo caanka ku ahoo la yidhahdo maxaar. Xayawaankan maxaarka la yidhahdo, kaloox ma taqaanin, aliisha ma taqaana, soo sax maaha? Xayawaanka sadafka, xayawaan qaada nooc ka mid ah oo la yidhahdo maxaarka ayaa maaragtay lu'lu'a asalka u ah, xayawaan noocaas oo kale ah. Waxaana Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala markuu lu'lu'a samaynayo xayawaankaasi waa reaction ama waa radulficli ama waa isdifaaca isdifaacayo jirkiisa. Markay jirkiisa qobkiisa hoostiisa wax taabtaan ayuu maaragtay isku dayaa inuu iska difaaco shaygaas. Markaasu wuxuu soo daayaa emne ama maado ayuu soo daayaa oo difaaca jirka loogu talagalay. Meeshaas baa waxaa ka samaysma lu'lu ayaa ka samaysma, ku aruurayaa maarata qoloftiisa, sadafkiisa, kalooxaasa meesha udhaxaysa ayuu ku abuurmaya. Badaha hoose iyo ragga yaqaanaa waa ugaarsan. Maanta beri adduunka waxaa soo martay mar lulu oo ciriiri ahaa ee qaaligiisa aad u qaali fara badnaay oo qaali u ahaa, wax helaaba ayay yaraayeen, ninkii helaay mar maarata fakri dambaystaynayaan, soo sax maaha? Laakiin maxaa sameeyey maanta? Jabaan ayaa ugu batay adduunka waxa lulu ah soo saara adduunka. Asagana waxaa keentay sanaaca uu ku sameeyey, waa la helay xayawaanka maxaarka la yidhaahdo. Meeshii uu isdifaacay markay wax ku dhacaan ou damcay ayay inta badda ka soo qabtaan ayay dhaawac gaarsiinayaan, markaasay badda kusii daynayan ama waxbay ka gelinayaan. Markaasu wuxuu soo samaysaa product badan buu samaynaa, wax badan buu soo saaraa. Ilaa 6 bilood bay kusii daayaan. 6daas bilood buu marka waxa weeyaan wax waaweyn asagoo buuxsamo ay kasoo gurtaan. Hadda waddamo kalea kula tartamaya oo ka fiican weliba Jabaan marka la yidhaahdo oo sameeya, ma garanaysa? Hadda badda Khaliijka oo kale waa lagu abuuraa, shirkado waaweyn baa sameeya. Waxaa kan nooca Khaliijkuna ka fiican yahay. Soomaalidana waa kasii fiicnaan lahaa hadday samayn lahayeen, muddo ka yar oo ka sahlanna waa ku dhalinaya. Marka waa lasoo qaataa, maxaarkaa lasoo qabtaa, maxaarkaasaa ma garanaysaa meel yar laga duraa, biyo bad baa biyihii baa dib loogu sii daayaa. Waxa weeyaan muddo markaad joogtaad soo qabane, asagoo bahal lulu weyn kasoo kuu samaysa maarta ayaad ka soo qabsanaysaa. Waxa weeyaan marka waa hormaray maanta luul ah. Xasaasiyadu dareemaya inuu isdifaaco, markaasuu soo daynaya, waa samaynaya, nabarkii baa ku yaalla, bahal bay meel ka gelinayaan, difaaciiba uu samaynayaa. Markaasoo waxa weeyaan amnihiiba soo daynaa, waa isdifaacaya. Waxaa dhacay marka waxaa samaysmaya lula, saasuu ku samaysmaya maxaarka la yidhahdo. Ayib, lulu waxau noqday wax maaragtay adduunka. Awal culamada qaarkood waxay u malayn jireen inaan lulua laga helin biyaha macaan. Maanta lulua waxaa lagu beeraa biyo macaanna waa lagu beeraa, isku mid weeyaan labadaba, biyaha macaanka iyo kuwa qaraarkaba. Sidaa daraaddeeda mufasiriintii hore yukhraju minhuma lulu minhumaa buu Ilaahay yidhi labadooda. Marka waxay isweydiin jireen, lulu waxaan ka aragnaa badda oo keli ah, maxaa biyaha macaan ma laga helaa? Aayadda marka waxay isku dayeen inay awilaan oo yidhahan min baabi taqliib weeyaan ay yidhahdeen, waa taqliib. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay labadaba badda macaan iyo badda ma garanaysaa biyaha qaraarba milixa ah, labadaba lulu waa ku jiraa maarta. Hada lulu waana dumarku waxa weeyaan waa axjaaru lkariima. Maanta waxaa loo yaqaan dhagxaanta qaaliga ah ee quruxda laga sameeye ee ma garanaysaa. Lulu aswad baa jira oo badaha qaarkood Haiti iyo meelahaas Latin America iyo laga nooc ayaa jira la yidhahdo lulu aswad la yidhahdo maarta. Isagana on maxaarka un baa sameeya, lakin waxay ku duwan tahay cimilada iyo nooca uu yahay bay hadda ku kala duwan tahay. Waxaa soo haray marjaanka. Soomaalidu murjaan bay yidhahdeen. Marjaanka asaguna waxa weeyaan waa xayawaanaadka badda xayawaan ka mid ah ayaa ka dhashaa oo geed aad moodaysid. Xayawaankan baa faracdow bixiya. Marjaanku waa cas yahay ama waa gaduud aada weeyaan, waana dheemanada kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay.
Min qaaci lbixaar iyo qaaci ilmaa, biyaha hoostooda, iljiga geedaha badda hoostooda yaala ayaa maaragtay hoostooda xayawaanaad ku jira ayuu maaragtay ka farcamaa. Aad moodaysid inay geedo kale yahay, laakiin waa xayawaan sadaf iyo baxriga ah ayaa ma garanaysa laga helaa iyaguna badaha hoostooda. Maanta meelaha ugu qaalisan maaragtay marjaanka badaha fog Jazaa'ir iyaa la yihahda, meelaha ugu fiican weeyaan, badaha badda ku taalla ayaa ugu fiican baa la yihahdaa. Almuhim, adduunka waa leeyahay noocyaal qiimo fara badan iyo nooc kala duwan buu leeyahay, laakiin waa asna waa dheeman kale oo xoog oo qaali ah. Laakiin dhammaantood waa maxay? Waa ziina. Waxaa loo isticmaalaa isqurxinka. Marjaanka bilxaqiiqa waxyaala fara badan baa loo isticmaalaa, xataa yani noocyo badan oo daawo ah maanta ayaa marjaanka laftigiisa laga helaa au leeyahay oo nooca daawo ah. Yakhruju minhuma allulu'u walmarjaan, yakhruju, yukhraju minhuma allulu'u walmarjaan, nakhruju minhuma allu'lu'a walmarjaan, intuba waa qirooyin weeyaan. Yukhraju waa laga soo saaraa oo mabnihi limajhuul laga dhigo. Yakhruju waa soo baxaa, iyo inay la nakhruju waan soo saarnaa, minhuma allu'lu'a walmarjaan baan ka soo saarnaa. Intaba waa qirooyin, ayaguna waa isfasiraysaa. Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala, nicmadaasi ina siiyey jala wacala, insaanka waa abuuray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jiniya insiyow tukadibaani aad labadiinu beeninaysiin? Soo nicmo Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala? Waxaan u baahannahay baa Ilaahayna siiyey, wax macaan, waxaan cunno, waxaan seexanno, waxaynu raacno, waxaynu isku qurxinno, waxaynu shuminno, arrayxaan, xataa udeygii baa maarata noo sheeg. Qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Nicmooyinkii weli badaha la wadaa. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay keligii subxaanahu wa tacaala, oo asaga uu abuuray ee uu maamulo ee uu sakhiray jala wacala, aljawaari ay sufun aljawaari, maraakiibtii yaacaysay oo dureeraysay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jawaaridii almunsha'aatu ay almasnuucaatu ee la samaynayey, dooma waaweyn oo insaanka lagu ilhaamiyey in la sameeyo iyo maraakiib waaweyn oo dakhaam ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala isagaa iska leh, isagaa bilaabay, isagaa baray, isagaa geedahooda sameeyey, isagaa emnayaasha maadooyinka laga sameeyo keenay, isagaa amaam abuuray subxaana wa tacaala. Walahu ljawaar, jawaari asalkeedu aljawaari bay ahayd maarta, laakiin waa la gooyey aljawaari, ilaana waa jamcu jaariya, jaariya ayaa jawaari lagu jamciyey. Jaariyana waa min aljaryi, waxaana tusinaysaa doomahaasay maarata u soconayaan, waxa weya waa sabaynayaan, waa iska dureerayaan maarata, dureer iyo sabayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ka dhigay annaha tajri calaa satxi almaa, biyaha dushooda inay maaratay hahaabayso. Ilahay baa subxaana wa tacaala sakhiray. Aljawaari almunsha'aatu lahu, jaariya majruurka oo khabarka waxaa la hormariyey xasri daraaddeed. Ilaahay baa iska leh, lahu waxdahu, isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maarata sakhiray, isagaa maamulaya subxaana wa tacaala, keligii baa iska leh doomahaa soconaya, aljawaari almunsha'aat. Qira waxaa jirta aljawaari almunshi'aatu. Qirada laleeyahay almunshi'aat, haddii bilkasri la yidhahdo almunshi'aat la akhriyo, ma garanaysaa? Waxa weeyaan hiya alatii tansha'u sayr, doomaha maarata socodka bilaabaya, ama almunshi'aatu dooma dhaadheer oo shiraacyada tunshi'u, shiraacyadeeda iyo maaratay waxyaalaha ka taagan ayay taagaysaa maarata. Intaba waa la yidhahda almunshi'aat markaa bilkasri la yidhahdo. Almunsha'aatuna hiya alatii unshi'at wa khuliqat, Ilahay midii la sameeyey oo maaratay la bilaabay weeyaan maarata. Walahu jawaari almunshi'aat fi lbaxri, aljawaari almunshi'aat, aljawaari tiwii dureeraya oo soconaya, doomihii ba Ilaahay leeyahay. Xaggee bay dureerayaan oo ku soconayaan oo ay doomahaasi ay soconayaan? Fi lbaxri, badaha dhexdooda. Ogaaw, fi lbaxri jaariya majruurka aljawaaridaas baan ku xiraynaa, ku tacallujinaynaa, laysa munshi'aat ma ah. Walahu aljawaari almunsha'aat, kuwii dureersanaya buu Ilaahay leeyahay oo la sameeyo, fi lbaxri, badda dhexdeeda ku dureersanaya. Badahay marayaan, webayaashay marayaan, Ilaahay baa sakhiray subxaanahu wa tacaala. Fi lbaxr kalaclaami, xaala kownihim kalaclaam, ayagoo ay la mid yihiin aad moodeysa buuro waaweyn aad moodeysa. Aclaam waa buuraha weeyaan ayaa la yidhahdaa, liannaha buuraha aclaam waa jamcu calam. Calam waxaa loogu bixiyey aclaam, waxaa buuraha loogu bixiyey lianna waa calaama dhulkan lagu kala garto weeyaan, buuruhu lagu garto. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun.
Marka calaama aclaamta waa buurahaasoo waaweyn. Badaha markay maraakiibtu fadhiyaan waxaad moodaysaa buuro waaweyn oo badda dhexdeeda ayaad moodaysaa. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Walahu ljawaari lmunshaatu fi lbaxri kalaclaam, ayagoo aad moodaysa buuro oo kale oo kale. Waa nicmooyin Ilaahay, soo maah, subxaana wa tacaala, fara badan. Ilah wuxuu leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinkaa Ilaahay idin siiyey teebaad dafiraysiin? Soo ma ahan in laga shukriyo? Soo maha badaha maraakiibta inta la qaato oo lagu tunto oo lasaga maarata Ilahay lagu caasiyo, lagu caweeyo, bakti lagu akriyo, ma garanaysa, Ilahay lagu caasiyo ayaa haddana maarata in layska nabad galo ayaa la doonaya. Hadhowat markay dam la siiyo calaacalkooda ayaad ma garanaysaa aad maqlaysaa, laakiin Rabbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanaa sakhiray, looguma talagelin Ilahay in lagu caasiyo. Ilah waa naxariis badan yahay, ayagoo caasinaya ayuusan halla ku dedejinayn subxaanahu wa tacaala. Ayagoo maarata makhluuqaad dulminaya addoomahaas iyo maraakiibtaas Alla u sakhiray inta la qaataa ummadaha xoolahooda iyo maalkooda lagu soo dhacaa, laakiin Ilaahay baa sakhiray subxaanahu wa tacaala. Ilaah maarata ma dulminayo, waana okaadana, waana xaliim Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sabuur Ilaahay jala wacala, iyagoo makhluuq dulminaya. Laakiin qofka muuminka ahi, caaqilka ahi, nicmooyinkaas markuu arko waa inuu xusuusto Ilaahay qudradiisa iyo taskhiirkiisa jala wacala, iyo Ilaahay inuu maaragtay ku badbaadiyey asalkii insaankan. Waxaad ka soo jeedaa adiga ku abtirsataa Nabiyullahi Nuux. Soomaalida waxay qaar isugu faanoon reer waxaan ka soo jeednaa awliyo, qaar waxay yidhahdeen waxaan ka soo jeednaa maaragtay saxaabadii, qaar waxay yidhahdeen waxaan ka soo jeednaa. Laakiin waxaan leenahay, ma cidaan nabi ka imaan baa jirta? Maarata guddigooda soo abnaau Nuux ma ah, ululcazmi min arusul? Insaanku dhammaantiis soo Nabiyullaahi Aadam soo nabi ma ahayn? Soo inta kalena Nabiyullaahi Nuux soo ma ah ululcazmi min arusul? Soo ma ah? Ma cid baa nabi maarata gelin iyo maarata meel fiican miyaa jirta? Bashar ma jirto, waa dhammaantood. Laakiin nacfigaasi wuxuu ku anfacayaa waddadooda kale markaad qaadid, markaad ogaatid Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo durriyaddii Alla badbaadiyey, doontaa lagu badbaadiyey, inaad maaragtay asalkeeda aad tahay, oo haddii maarata Ilahay uusan badbaadin asalkaagii doontaa lagu badbaadiy inaadan maanta joogteen. Waa inaad maarata ogaataa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmat laabaa hiya nicmatun lilabnaa inay yihiin. Oo qofku marka inuu xusuusto oo yidhahdo maarata alxamdu lilahi noo sakray. Walahu ljawaari lmunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Arladii la diyaariyey, nicmooyinkii la dhigay, barwaaqada ay saaran, badaha la sahlay. Haddii la yidhi jawaari lmunsha'aat, jawaari, hunaaka jawaari kathiira, waxyaalo badan oo maarata Ilahay noo sakhiraa maanta jira, addoomaha keliya ma. Hunaaka jawaarin hawaa'iya wa jawaarin bariya wa jawaarin baxriya, inta badan maanta waa noola sakhiray Ilahay koonkaana uu maanta joogo, soo maaha? Kuwa hawada ku dureeraya oo yaacaya hawada sare oo diyaaradihii ah, iyo kuwa badaha yaacaya oo badda lagu soconaya Ilahay waa noo socodsiiyey, iyo kuwa maarata biriga yaacaya oo gaarida iyo maarata noocyaasha kala duwan, transportka kala duwan noo sameeyey. Kulluhaa jawaari waxa weeyaan, waa kuwa soconayo, dureerayo, Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala. Wayakhluqu maa laa taclamuun buu Ilahay yidhi. Ilah wuxuu idin abuuraya waxaadnan hadda ku fekerayn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Beryaha marka soo socdana sawaariikh baa imaanaysa la fuulo iyo Ilahay cidda usii fududay, maarta tareenada ordaya oo dheeraynaya, maarata ilmiriqsiga dhulka jawaari ka mid ah, kullaha jawaari Ilahay inoo fududeeyey weeyaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaana la siiyey dhammaantoodii waxa weeyaan waa nicmo muddo ah. Nicmada baaqi noqonaysa waa nicmat liimaan ayaa keliya baaqi noqonaysa. Walidalika Ilah wuxuu leeyahay saas dhulkan u diyaariyey: kullu man calayha faan, wax alla waxa dhulkaa dushiisa ahaaday dhammaantood way u dhammaanaysaa. Faaninkii tegaya weeyaan, haalikun mid halaagsanaya weeyaan, faanin midaan waxba ka harayn weeyaan, yafna walaa yabqa calaa dahri alardi shay. Soo sax ma? Waxa weeyaan nicmaa la diyaariyey, wax kastaa yaalla, waa barwaaqasan. Arladu saa noqon mayso. Shay kasta oo dhulkan yaallo la diyaariyey waa tegaya, waa u dhammaanaysaa, waqti buu leeyahay, looguma talagelin weligeed. Bal dhulka waa la duubayaa, samooyinkana waaba la laabayaa maarta. Yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat yowma nadwi asamaa kadayi sijili lilkutub wma qadaru llah xaqa qadri waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama walsamaawaatu madwiyaatu biyamiinih subxaanahu wa tacaala. Dhulkan waa la laabayaa, wax haraya ma jiraan. Badaha, buuraha waaweyn waa la bitinaya dhammaantood, eber baa laga dhigaya. Badaha waaweyn waa laisku qarqinayaa, maa garanaysaa, tasjiir iyo waa la holcinaya dhammaantood.
Wax haraya ma laha. Markaas waa caalamkana markay u dhammaanayso. Jus-iyaadkuna waa sidaas weeyaan. Insaanka waa soconaya, adiga waqti baa leedahay, waa tegaysaa. Geeduhu waa tegayaan, waa dhimanayaan. Koonka waxa weeyaan waa dhimanayaa. Wax haraya ugu dambaynta ma jiraan ila Allah subxaanahu wa tacaala. Kullu man calayha fan marka la yidhi, wayabqa wajhu rabbika la yidhi. Alfanaa walbaqaa waa iska soo horjeedaan. Koonku waa dhammaanaya, laakiin Ilaahay baa haraya subxaanahu wa tacaala, oo asagu aan dhammaanayn jala wacala. Haddii aad marka isku daydo meel aan sii baaqi noqon inaad isku dhejido, macnaheedu waxay noqonaysaa halaag baa kuu dambaynaya. Waxaa lagaa rabaa Rabbi baa baaqi ihe, Allaha baaqiga isaga ku dheg subxaana wa tacaala. Markaas waa baaqi Ilahay kaa dhigaya jala wacala, isaga un baa haraya koonka dhammaantiis. Kullu man, mantu ha noqoto ism mawsuulkana caaqil ha loo jeedo, laakiin waa min baabi taqliib. Markaan wax haraya ma jiraan, sida Ilahay Qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, buuro iyo dhagax iyo geed iyo wax haraya ma jiraan. Kullu man calayha faan, wax alla waxa dhulka dul jooga dhammaantood way tegayaan. Ilaah wuxuu ku qoray subxaana wa tacala waxba inaysan harin. Saas buu Ilahay ugu talagalay jala wacala dhulka waxa saaran. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keli ah oon baa soo haraya jala wacala. Wajhu rabbik, wejigii duljalaal, weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraami, karaamaynta subxaana wa tacala, ama karaamada u saaxiibka ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa Rabbi baa haraya jala wacala. Wajhu rabbik subxaanahu wa tacaala, hada khaaliquna, Ilaahayna abuuray jala wacala. Sifooyinkiisa Ilah waa loo sugaya, siday loo sugaya. Waxa haraya oo maarata baaqi ah waa Ilaahay oo keli ah, oon dhimanin oo aan geeriyoonin oo ma garanaysaa subxaana wa tacala, annahu huwa alkhaaliq jala wacala. Asagaa maaratay koonka iskale, asagaa baaqi noqonaya. Wayabqaa waxaa haraya kaamilnimadiisa subxaana wa tacaala wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa, allihii wejigii duljalaal, duljalaal, jalaalka iyo cadamada iyo weynanka u saaxiibka ahay subxaana wa tacaala. Cadamo o dhan buu leeyahay, kibriyaa ayuu leeyahay, sifaatkiisu waa sifooyin cadiim ah subxaana wa tacaala. Walikraam, ikraam bimacna almukram iyo ikraam bimacnaa mukrim, inta baad ku fasiri karaysaa. Walikraam waana isku meeshii weeyaan. Alikraam Allaha la karaameeyo, keligii in la caabudo, lagu karaameeyo subxaana wa tacaala, isaga keliya in laga dambeeyo oo keligii la caabudo oo loo hogaansamo oo la cuskado oo loo cararo oo loo khushuuco oo loo sujuudo oo loo salaado subxaana wa tacala. Allah un baa haraya subxana wa tacala, isagaa mutaysta cibaadada marta jala wacala. Markaas waxaan idhi, waxaan ka dhignaa maada ma ismi mafcuul aan ka dhigna mise ism faacil? Markaan ma ism mafcuul aan ka dhigna soo ma? Aladi yukram yastaxiqu jamiici alkaraamaat wayastaxiqu jamiici altaacaat walcibaadaat subxaana wa tacaala. Ama waxaa jirahdaa walikraam, Ilaahay karaameeya subxaana wa tacaala, huwa yukrim cibaadahu jala wacala, muminiintuu karaameeyaa. Waa soo marnay haddan karaamaynta, ina almuttaqiina fi jannaati wanaar, soo karaamo ma Ilahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala addoommadiisa saalixiinta buu Ilaahay karaameeya jala wacala. Fi jannaatin mukramuun baan soo marnay, jannooyin baa lagu karaameynaya, Ilah ku karaameeya subxaana wa tacala. Marka waa talaasum, qofkii Ilaahay caabudaa Ilaahay karaameeya jala wacala. Ilaahay baa maaratay ayaa haraya, inta kaleo koonka waa dhammaanaya, Ilahay baa haraya subxaana wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Ilaahay nicmooyinkiisaas teed baad beeninaysiin. Hadda nicmada lasoo sheegay meeshan maxay tahay? Ayaa jamaaca, mise rag waa jiifaan? Ayaa nicmat alfanaa wa nicmat albaqaa. Nicmat alfanaa, baaraka Allah fiikum, addoonka koon kale inu baaba'ayo, Ilaahina uu harayo jala wacala, soo sax ma? Hadihi nicma. Marka inaan la baaba'o ma nicma? Su-aal, inaan la tirtiro ma nicma inoo noqonaysaa? Ya mise waa niqma? Nicma weeyaan, nicma, nicmo midda ugu weyn weeyaan. Haddaan Ilaahay cumriganaga cumri noo yeeli lahayna, kawaran inta duqowdo aan lagu dili lahayn, kawar soo ma cadaabaateen? Koonka haddii isku soo gaaraan adiga iyo awowgaagii boqolaata isku soo gaartay, kawar isaguna ma garanaysaa imisa inta qof duqowda Ilaahu naftayga qaadle maarta subxaana wa tacaala, allahuma inana nacuudu bika an nuradda ilaa ardali alcumr. Intaa magarana duqowdo saqsaqtid maa kaa isku daa isku yacdid. Waxa weya nicma, nicmada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, in shay kasta ajal loo yeelay waa nicma. Waxa weeyaan bini aadamku dhulkaana hadduu kusii noolaadaan noocaana uu yahay, cadaab baa lagu jiri lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku meel uusan ku baahan Ousan ku bukan, ousan gaboobin, ousan gamiinin, ousan fogaanin, oo dhib qabsanin, ousan walaacin, ousan welwelin, ousan baqin buu Ilahay u wadaa subxaanahu wa tacaala. Wa can ariiqi alfanaa ayaana lagu gaaraya maarta. Soo sax ma inaan maaratay meesha daaru aakhira, daarta dambe waxaa lagu gaaraya can ariiqi alfanaa ayaa lagu gaaraya. Taasaana u khayr badan muuminiinta, soo ma? Wala daaru alaakhiratu khayru aladiina attaqow. Waa daartaas khayrka badan maarta. Ilaahay arkitaankiisa subxaanahu wa tacaala, jannooyinka ku waaritaankiisa, iltiqaa maca asaalixiin, maca nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisa ka waraabitaankiisa, ambiyada la rafiiqitaankooda. Hadi waddadaas weeyaan, waddada fanaaga weeyaan maarta. Marka waa wadda nicmadeed weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkii toosay oo waddada xaqa qaaday. Marka waa nicmo weeyaan ba leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbi. Tan kale in maaragtay loo sinmo geeridu waa loo siman yahay. Ninkii xoogga lahay, ninkii xoogga yaraa, ninkii xoolaha, ninkaan xoolaha lahayn, ninkii maarata madaxda, ninkii majaha, inta dhammaantood waa laba dhimanaya. Ilahay cadligiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala, waa laba soconaya, waa nicma Ilaahay weeyaan. Kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Ida kaana rabu huwa albaaqi subxaanahu wa tacaala, Ilahay keligii hadduu jirayo, yas'aluhu waxaa weydiisanaya Alle man fi samaawaat, samooyinka wax alla waxa ku jira ayaa alla barya oo alla tuuga oo Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala, iyo walardu, dhulka wax alla waxa ku sugan alla ayaa weydiistaan. Kula yawmin, maalin kastana, huwa alla fii sha'nin, arrin weyn buu Ilaahay ku jiraa subxaanahu wa tacala, arrin weyn buu samaynaya Ilahay jala wacala. Inta kale waa dhimanayaan, koonka yaa maamulaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa tegayaan basharku, waxaa haraya waa Ilaahay. Marka Ilahay keliya isu dhiibaa leeyahay, asaga bari. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, Ilaaha aan dhimanaynin asaga tala saaro subxaana wa tacala, nool jala wacala. Waxa kale waa tegayaan, soo ma? Marka wax tegaya waa naaqis, waa waxaan awood lahayn, Rabbi baa haraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yas'aluhu waxaa weydiista man fi samaawaat, wax alla waxa samada ku jira, caalamka waaweyn ee malaa'igaha oo alla aan caasin, allay bay weydiisanayaan, Ilaahay bay hufayaan, alla ayay baryayaan. Se Ilahay u weydiistaan Qur'aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, caalamkaas sare alle ugu xiran yihiin, rabbi bay, rabbiyey, rabbiyow ay leeyihin, rabbanaa wasicta kula shay raxma, rabbi bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Yas'alu man fi samaawaat walard, dhulka wax alla waxa ku jiraana Ilaahay bay weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Koonkaa dhammaantiis allo baryaya. Geeduhu ma noolaan karaan Allah hadduusan siin nicmada iyo jiritaanka, rabbi bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Buuruhu ma jiri karayaan, insaanku ma jiri karayo. Insaanka qaar baa jaaxid ah, laakiin qaarkaasi alla diidan nicmadiisa inuu siiyey, wamaca hada waa ku qasbina alla inay baryaan jala wacala. Ilahay Qur'anka wuxuu inoo sheegay markay dhib qabsadoba inay alla gacmaha u taagtaan. Arag arag maarata gaalada maanta, Ilaah baan diidan ku leeyahay, mulxid baan ahay, atheistan ahay, rabbi ma rumaysnay maarata, waqaya ma rumaysnay maarata, my God ou leeyahay. Marka waxay ku dhacaan maxaa ma garanaysaa? My God maxaad u leedahay? Yaa ku disada Ilaahay subxaanahu watacaala? Mulxid hadda mulxid baa ahan buu ku leeyahay. Hadda kabacdi waxaad arkaysaa oh my God asagoo dhahayo. Soo mulxid maadan ahayn, Ilaahay ma rumaysnayn, soo ma? Marka su-aasha meesha taalla, koonka insaanku waa daciif weeyaan, waa taag daran yahay. Markay wax yar ku dhacaan, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaad aragto wax yar ay la ciirtoba, ayagoo maaragtay Ilaahay wada baryayaad arkaysaa, gacmaha taaganaya. Laakiin marka qaarkood barwaaqasan bay riwaayad beena iska dhaadhacsiiyaan. Wailaa koonka Ilaahay buu baryayaa dhammaantiis ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Muuminiintu lisaanu lxaal iyo lisaanu lmaqaal waxa weeyaan, baryadu waa min acdami alcibaadaat waltaacaat, adducaau huwa alcibaada, suu nabigu yiri alayhi salam, baryadu waa cibaado runta ah weeyaan. Waxa weeyaan markaad salaada dukanaysid, markaad sujuudaysid, markaad gacmaha Alla u taaganaysid, markaad magaranaysa wax la baxaysid, intuba waa baryo Ilaahay weeyaan. Alla aad baryay subxaanahu wa tacaala, Ilahay aad weydiisanaysid nicmadiisa. Waxay weydiisanayaan jannadiisa, waxay weydiisanayaan dembi dhaafka, waxay weydiisanayaan naxariistiisa, waxay weydiisanayaan caafimaad, waxay weydiisanayaan jinaankiisa subxaana wa tacaala. Yasaluhu man fi samaawaati walard. Amaa koonkan kale Qur'anka wuxuu inoo sheegayaa inayba sujuudsan yihiin, alla ma caasinayaan, Ilahay ay baryayaan subxaana wa tacaala. Soo ma? Alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi hadda maxaan soo marnay? Washamsu walqamaru wanajmu washajaru yasjudaan baan soo qaadaan, ma garanaysaa? Way sujuudsan yihiin, koonku Ilah buu caabudaya subxaana wa tacaala. Walahu aslama man fi samaawaati walard dabcan aw karha. Marka waa qudrat llah subxana huwa albaaqi jala wacala, isaga ayaa koonkan dhan siiya waxay u baahan yihiin. Walidalika baryihii natiijadiisu maxay noqoto? Kula yawmin huwa fii sha'ni baa la yidhi. Yasaluhu man fi samaawaati walardi kula yawmin, maalin kasta, huwa alla fii sha'nin, arrin weyn buu Ilaah yahayo, koonkan buu maamulaya subxaana wa tacaala. Sha'ni weyn baa kan waxa weeyaan waxbuu siin Inta baryaysa koonkan hadday 1 malyan oo insaan Alla baryaan, baryo baryo ka mashquulin mayso, raashinna raashin ka mashquulin maayo. Kan waa biilayaa, kan waa biilayaa, kan waxbau siinayaa. China oo intaasoo balaayiin ah ayuu biilayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin garaamihiisa la dhaafayo la gefayana ma jiro, nin la garan weynayo ma laha. Qaar buu kor buu u qaadaa, qaar buu ma garanaysa hoos u dhigayaa, duwalow baabi'inayaa, dowladou abuurayaa, samaynayaa. Waxa weeyaan dad buu fakri ka dhigayaa, dad buu hodan ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Qaar baa maarata uu soo dhoweynayaa, qaar buu fogeynayaa, qaar buu muuminiin ka dhigayaa, qaar buu kufaar magaran huda gaalnimo loo furaya. Ilahay kula yawmin huwa fi sha'nin subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisu aad bay u baaxad weyn tahay. Asaga waxa weydiiso subxaana wa tacaala, asaga ku maqlaya baryadaada jala wacala. Cidaad wax u dhigan laheed oo weydiisan laheed, hadday dhib kugu u carari laheed, huwa Allah subxaana wa tacaala. Cid kale ma lihid, meel kale ha u carar. Kula yawmin huwa fi sha'nin subxaanahu wa tacaala. Wahada fadl llah. Waxaa soo kale laga wada kula yawmin huwa fi sha'nin. Adduunyada hadduu abuuro, makhluuqaadka u abuuray, Ilaah siimadeenu cabath uma abuurinin ee Ilaahay jala wacala Allay ku xiran yihiin. Waxay u baahan yihin buu siinaya, daaqaduu siinaya, wadnaha naga garaacaya iyo ma garanaysaa dhiigga jirka naga wareegaya iyo xibnaha naga iyo dhammaantood Ilaahay waa nicmadiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla uuna siinayo jala wacala. Kula yawmin huwa fi sha'nin subxaanahu wa tacaala, sha'ni adduunya aakhiraba. Soo nicmo Ilaahay maaha. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadiban. Marka nicmooyinka Ilahay tee baad beeninaysiin? Haddii Ilaahay jala wacala uu yidhi kullu man calayha faan, wax alla waxa dhulka saaran way dhammaanayaan. Hadday dhammaadaan ma la ysaga harayaa? Mase waxa weeyaan bacthi baa jira. Ilaah wuxuu leeyahay sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Sanafruqu lakum waa tacbiir luqada carabiga ah, waa idin soo jeesanaya, waa idin soo jeesanaynaa. Sanafruqu, Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, waa idinsoo faramaraanaya, waa idin soo jeesanaynaa. Ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyey. Sanafruqu waxa hadlaya waa Ilahay keligiis, laakiin damiirku waa damiiru alcadama, damiirku waa damiir isla weynan weeyaan. Ilaahay marka luqada carabiga tacbiira waa handadaad. Marka wax la handadayo ay Carabta waxay yidhahdeen saafruqu lakay dhahaan. Qur-aanka wuxuu kusoo degay luqada carabiga ee Ilahay wax mashquulay ma jiraan subxaana wa tacaala. Ee macnaheedu waxa weeyaan waan kuu soo faramaraan doonaa haddaan ku idhaahdo. Macnaheedu ma dhacdo xataa Soomaaliga inaan maarata wax ku mashquulsanayn, anaan wax ku mashquulsanayn inaan ku idhahdo waa kuusoo jeesan doonaa. Adu waa tacbiirka noocaas oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay maalin baa imaan doonta laydin xisaabiyo ee aadnan fakad dooninin insi iyo jinniyow. Yaani waa la dhimanayaa, xisaab baa ka dambaysa. Sanafruqu lakum, waa idinsoo faramaraan doonaa, ayuha thaqalaani, labadan culusay, labadan la cusleeye. Thaqalaan almathquulaan, athaqalaan huwa aljini walins, jinniga insiga waxaa la yidhaha thaqalaan. Maxaa loogu bixiye thaqalaan? Waa labadii maaragtay waajibaadka la saaray, ha ya takliifka ha mukalafiintii weeyaan, takliifkaa la saaray. Muthaqalaani bitakliif, waxaan sameeya waxaana samayna waa insi iyo jinni weeyaan, waa labada la xisaabayo weeyaan. Saas baa marka thaqalaan loogu bixiyey labada shareecadu ay waajibka saartay. Marka jinniga insi waa idin soo jeesana, fabiayyi rabbima tukadibaan, anaga laga hadlayay labadoodii weeyaan. Waxaa damiirka u laabanaya muthanaha. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbigii nicmadiisa teed baad beeninaysiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, aad beeninaysiin, waa laydin soo jeesanayaa. Yaa macshara aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Maalinta laysoo jeesanayo la xisaabayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala insi iyo jinni inta isu keeno jala wacala, oo malaa'igta lagu wareejiyo, oo malaa'igtu maaragtay safsaf ay u timaaday ku wareeganto, ayaa waxaa lagu leeyahay yaa macshara aljin, jinnigaa isu yimidow, walinsi, insigaa isu yimidow. Waa waxa weeyaan waxaa la isugu imanayaa meeshii carasaadkii lasoo saaray dadka ayaa la isugu yimid, barxaddii laysu keenay. Markaasaa laleeyahay war jinniyow, jinnigaan meesha isugu yimidow, walinsi, insiga maarata kulankooda meeshaan isugu yimidow, in istadactum, haddaad awoodiin, an tanfuduu, inaad fakatiin, min aqtaari samaawaati, samooyinka jihooyinkooda inaad ka fakatiin haddaad awood u leedihiin, iyo walardi, wa min aqtaari alardi, ardiga geeyaashooda iyo jihooyinkooda inaad ka fakatiin haddaad awoodiin, fanfuduu, fakadoo carara, cagaha wax ka daya haddaad awood leedihiin baa laleeyahay maarta. Leanna Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayuu keenayaa. Ciidamada Rabbi baa imaanaya, ciidanka malaa'igta, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidan ka badan jinni iyo insi ka badan oo isku hareereeya Waa jaa rabbuka walmalaku safan safan weeyaan, sufuuftaas oo saf ka dambeeyaa la keenayaa. Markaasaa la leeyahay meeshaad maaragtay awood ma haysiin, fakada le maanta meeshaad u carar lahaydeen. Soo awal rabbi ma diidanayn, soo kuma gacan sayri jirin, soo inaad awood leedahay ma sheegan jirin, soo super power inaad tihiin maadna sheegan jirin. Aawa awooddii insaanka leeyahay maarta. Yaa macshara aljinni walins in istatactum, haddii aad awood u leedihiin, an tanfuduu, inaad fakatiin oo carartiin, min aqtaari samaawaat. Aqtaar hiya aljihaad, samooyinka iyo maaragtay iyo arlada nawaaxigooda iyo jihooyinka inaad ka fakatiin oo ku carartiin haddaad awoodi kartiin, fanfuduu, carara buu Ilahi leeyahay. Fakada, cagaa wax ka daya. Laa tanfuduuna, ma carar karaysiin, ilaa bisuldaanin, awood mooyaane. Walaa suldaana lakum lyowm, wax aad awoodu haysiin ma jirto maarta. Qofka awood ma laha, muciin ma laha, xoolo ma hayo, ciidan ma jiro, power ma laha. Wuxuu imaanayaa isagoo maaragtay qaawan, xataa dhar ka qaawan buu imaanaya, iska dhaaf, isagoo cagacad ayuu imaanaya maarata. Marka waxaa leeyahay aawa awooddaad ku faana jirteen? Liman ilmulku lyawma lilahi alwaaxid alqahaar subxaana wa tacala. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Ayadana rag baa si qalada u fasiray beri dhexdaas ahoo maaragtay adduunku xoogaay yaa dayaxgacmeedaa la diray, ase ayaddan ku fasireen an tanfuduu min aqdaari. Su-aal waxa weeyaan, dayaxgacmeedku aqdaari samaawaad ma ka bixi karaa? Kama bixi karay. Iska hadal ma garanaysa, kitaabka Ilahay in lagu ciyaaro ma. Rag maaragtay wax iska soo dhisdhisay beriga shuuciyada ahaa ayaa yidhi aqdaar samaawaat dayaxgacmeedka loo jeedaa, cirka waxaan ka baxnay jihooyinka. Ma aqdaar samaawaat aawey, samooyinka aawey, xaggee la gaaray? Meelahan yarka hehaabayaahe xaggee maarata aqdaaru samaawaat ay ka tageen maarata? Marka macnaheeda ayaddu ah qiyaamaa laga hadlaya, maalinta qiyaamada wey ayaddu ay ka hadlaysaa. Qur-aankana taawiilkiisa in maaratay hawadu raacdaa waa wax musiiba ah weeyaan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa macshara aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan, tahdiid weeyaan, ilaa bisultaan, awood mooyaan wax kale kuma fakartay, awoodna ma laha, ma lihidin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisee baa tukadibaan aad beenaysiin. Yursalu, waa la dirayaa, calaykumaa dushiin, haddaad damacdiin inaad dhaqaaq kale aad dhaqaaqdiin. Yursalu, waa la dirayaa, calaykumaa dushiina, jin iyo insiyow, shuwaadun, holac ayaa laydinku soo daynayaa saafi ah, holacaasoo min naari, naar qayb ka mid ah weeyaan, naartii o dhan ma ah, waa juzun min annaar. Shuwaadkaas baa laydinku soo daynayaa, iyo wa nuxaasun, qiiq ayaa maarata laydinku soo daynaya, ma garanaysaa? Oo falaa tantasiraani, markaasi maaragtay ma gargaarsan karaysiin, awood ma isuma hiilin karaysiin, hiil iyo habarwacasho ma jirto maalintaas, eber weya, wuxuu awood ma laha. Marka waa maalinta qiyaamada. Yursalu calaykuma, malaa'igtaasi marka waxay ku hubaysan tahay shuwaad min naar wa nuxaas ku wareegsan maarta. Yursalu, waa la diraya, waa la soo daynayaa, calaykumaa dushiina, jin iyo insiyow, shuwaad. Ashuwaad allahab alkhaalis baa la yidhaha luqada carabiga. Shuwaadka waxaa la yidhaha holaca saafiga ah ayaa la yidhahdaa. Nuxaaskana waxaa la yidhahdaa qiiqa iyo dukhaanka ayaa la yidhahda maarta. Waxaa kaloo nuxaaska lagu fasiray nuxaaska laftigiisa naqaano oo la dhalaaliyey bay yidhahdeen culimada qaar la yidhahdeen maarta, laakiin nuxaaska waxaa la yidhahdaa, qiiqana waa la yidhahdaa. Yursalu calaykumaa shuwaadun, shuwaad holac baa laydinku soo daynayaa oo min naarin, naar xaggii ka ahaaday, laga naar xaggii ka qayb ka mid ah, iyo wa nuxaasun, qiiq oo min naarin ah weeya, asagana naar xaggeeda laga soo deeyey. Falaa tantasiraan, markaasna waxa weeyaan ma guulaysanaysiin, mana gargaarsan karaysiin, waxna isuma tari karaysiin. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani aad beeninaysiin. Faida nshaqat isamaa, faida nshaqat, ida nshaqat isamaa, samadii hadday didillaacdo, dhadhambalanto, falfalliiranto, qarxdo samadii maarta. Tushaqu fanshaqat, waxa weeyaan waa mudaawaca, waa la dilaacinaya, way dilaacaysaa, amar baa la siinayaa, way qarxaysaa samadu, ma garanaysaa? Waadinat lirabbiha waxuqat buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Amar baa la siinaya, rabbay maqlaysaa, waxa weeyaan xaqayna u leedahay rabbina adeecdo subxaana wa tacaala. Samadu markaasi ay rabbi adeecayso, waxa weeyaan way qarqarranaysa, way didilaacaysaa. Faida nshaqat isamaa, samadu hadday didilaacdo, maalintaasi weeyaan maanta laydinku soo deynayaa. Faida nshaqat isamaa oo fa kaanat ay noqoto samadii wardatan, sida ubax oo kale cas ama gaduudan oo kale, kadihaani, wardatan Wardo ayay noqonaysaa, wardadaasoo ka dihaani aad moodaysid maqaar la magdeeyey, xagga casaan gaduudka iyo maarta maqaar la magdeeyey baad moodaysaa maarta, jilicsan, aadna u jilicsan, xagga kalarkana ka shabahda, ma garanaysaa, iyo casaanka iyo gaduudka ka shabahanaysa. Markay samadu nooca ay noqoto maalintaas ee nooca ay noqoto, fa kaanat wardatan kadihaan ay noqoto, fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Maalintaas insi iyo jinni dembigoodii la weydiin maayo maarta. Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faida inshaqat isamaa, samadu hadday dildilaacdo oo dhadhanbalanto, oo fakaanat ay fakaanat isamaa, samadii ay noqoto wardatan, ubax kalarkiis ay qaadato ee gaduud noqoto. Maanta samadu asraq weeyaan lownkeedu, lown kalarkaa baa nooga muuqanaya, ha asraq wey soo ma? Maanta asraq baa noo muuqanaya hawada, laakiin maalinta la dildilaaciyo samada, la xayuubiyo, kalarku waa isbedelaya, casaan baa ma garanaysa. Fahya yowmaidin waahiya, ilahay u yiri maarta maalintaas waa taag daran tahay, ilahay yiri jala wacala. Samadii baa ma garanaysaa ayaa la dilaacinaya maarta. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiban yowma takunu samaau kalmuhli watakunu. Marka maalintaas weyaan samadii waa isbedelaysaa, kalarka waa isbedelaya, wax jilicsan bay noqonaysaa, ka durdiyi zayd bay noqonaysaa, sidoo maaragtay subagoo kalena waa u dhalaalaysaa samadii. Oo waxaa la yidhi fa kaanat, samadii waxay noqonaysaa wardatan, gaduud iyo casaan bay noqonaysaa, kadihaani ay kaljildi almadbuuq yudahan shir. Markaa maarata maqaarka la magdaynayo waa la subkaa soo ma? Dihaan baa la mariya, waa lagu jilciyaa marka la da baa magana maqaarka waa la yidhahdaa dihaanka. Subaga laftiisna waa la yidhi sida marka loo jeedo haddaan idhaahno subaga nidhahna waa jilicsantao way dhalaalaysaa, sidaasoo kale u dhalaalaysaa, sida qur-aanku waa uu ku sheegay, ma garanaysaa, inay tahay, ma garanaysaa, yowma takunu sama kalmuhli lagu sheegay, muhligaas oo kale inay lamid tahayna waa dhici karaysa, leanna gufarkaa la yidhahda, saliidda muhliga ayaa la yidhahdaa. Yani jamadu way jilicsanaanaysaa. Ujeedada laga lahay waa laga waa la dildilaacinaya, malaa'igtina waa ka soo degaysaa. Fa kaanat abwaaba, sila irday noqonaysaa, malaa'igtii baa ka soo yaacaysa maalintaasi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigii nicmooyinka teeba beenaysiin. Marka waa isku xiran tahay. Fa yowmaidin, maalintaas oo samadu ay dildilaacayso, laa yus'alu, la weydiin maayo, can dembihi, dembigiisa, insun, insi la weydiin maayo, walaa jaan, jinina la weydiin maayo. Dembigooda insina dembi la weydiin maayo, jinina la weydiin maayo. Maxaa loo jeedaa? Qur-aanka waxaa inoo sheegaya gaalada maalinta qiyama in su-aal la weydiinayo. Qur-aanka inoo sheegay, maa salakakum fi saqar, soo la weydiin maayo? Saqara maxaa idin geliyey? Maada ajabtum almursaliin, war mursaliinta maxaad ku ajiibteen? Alam ya'tikum rusulun, rusul soo idinma imaan? Su-aalo badan baa qur-aanka inoo sheegay la weydiinayo gaalada, ma garanaysa, maalinta qiyamada la weydiinayo. Aayaddan waxay leedahay fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan waqifuuhum inahum mas'uuluun baa ilaah yidhi. Istaajiya, waa la weydiinaya. Aayaddanna waxay leedahay la weydiin maayo. Su-aashu waa kala duwan tahay. Tafaasiirtu waxyaala badan bay yirahdeen mufasiriintu. Qiyaamadu waa weynta, waqti dheer, waqtina waa la weydiin, waqtina weydiin maayo, qaar baa yirahdeen. Lakin waxaa ka fiican su-aasha meeshan loo jeeda. Horta su-aal marka lagu weydiinayo noocyo badan baa wax lagu weydiiyaa. Su-aal marka qaarkood waxaa lagu weydiiyaa inaad cudurdaar leedahay iyo in kalea lagu ogaanaya. Su-aal waxaa jirta istikbaar ah oo waxa weeyaan khayr baad leedahayo, sidaa darteeda inaad maaragtay su-aasha lagu weydiinaya. Su-aasha la weydiin maayo maalintaasi dembigay galeen su-aal lagu ogaanayo la weydiin maaye. Su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo ihaano ah oo lagu qirayo dembigii lagu qirayo weeyaan. Muuminiinta su-aasha la weydiinayo in la asturaa la doonaya. Marka su-aasha la weydiinayo soo ma waxa weeyaan sida nabigeena noo sheegay, sida qur-aanku sheegayo, su-aalaha muuminiinta la weydiinayo waxaa leeyahay: niyow, dembigaasaa gashay, ilahay ku leeyahay, adduunyadiina waa ku asturay, haddana waan kuu dhaafay. Ninka su-aasha naxariis baa laga rabaa in magara uu qirto. Laakiin ayaga su-aasha la weydiinayo su-aal cadaabeed ma ahane, dembigoodii ma ahan. Waxa la weydiinaya in la ogaado inay dembaabeen in kale, leanna waa iska caddahay inay dembaabeen weeyaan. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyamati wasnan weeyaan. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dham'aanu maa fajacalnaahu habaan maba laha, ma garanaysa, ajirba ma laha.
Maalinta qiyaamada. Marka maxaa la weydiiyaa? Wax wasan loo saaro ma jiraan, wax maarata khayray wataan ma laha, acmaashoodu xagga gaari mayso, maalinta qiyaamada gaari mayso, habaa baa laga dhigayaa. Laakiin su'aalaadka Qur-aanku sheegaya marka la weydiinayo waa su'aal ayaga beerka looga xanuujinayo. Marka istikbaarka noocyaal ah, marka su'aal wax weydiinaysa haba badan baa dadka wax loo weydiiya, noocyaal kala duwan. Qof inuu cudurdaarto baad doonaysaa, inuu cudurdaarto ayaad doonaysaa. Qaar waxaad doonaysaa inaad ma garanaysaa u cudurdaarto, inaad ogaansho. Marka su'aal ogaansho ma jirto, ayaga in laga ogaado inaysan dembaabin ma aha su-aasha marka la weydiinayo. Macluumaad loogama baahna, warbixin loogama baahna. Waxa weyan su'aalaha rabaahay waa su'aalihii lagu qirayay weeyaan, ma garanaysaa. Ama su'aal maaragtay tabkiit, in laga oysiiyo, in la xumeeyo, waa su-aasha la weydiinayo. Su'aalaha Qur-aanka uu sheegayo, maa salakakum fi saqar iyo maada ajabtum almursaliina iyo wixii lamid ah, waxa weyan waa su'aalo ayaga lagu xumaynayo. Ayaddana waxay ka hadlaysaa su'aal cudurdaar leh, la ogaa inay dembaabeen in kale lagu kala ogaanayo, la weydiin maayo weyaan. Fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa. Ma dembi ma samaysay mase ma samayn? Dembiga cudurdaar uma laheed miyaa uma lahayn? La weydiin maayo. Insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jinina la weydiin maayo. Maxaa yeelay kiiskoodu waa iska cad yahay, dembiga galan waa iska caddahay. Saa darteeda yucrafu almujrimuuna bisiimaahum laa bisu'aalihim. Mujrimiinta waxaa lagu garanayaa calaamadooda lagu garanaya, su-aashooda lagu garan maayo. Inta la su'aalo ka jawaabaan lagu kala saari maayo, ee waaba ka muuqataa gaalnimadu, wejigooda bay ka muuqataaba, waaba la yaqaanaba. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun baaba leeyahay, soocma dhinac u soocma laleeyahay, ma garanaysaa. Yucrafu waa la garanayaa almujrimuuna dembiilayaasha bisiimaahum calaamadahooda baa lagu garanaya, siimaa wujuuhihim. Horta markay imaanayaan nooc gaaray bay u imaanayaan, calaamado gaaray leeyihiin, wejiyada waa ka madmadow yihiin. Faama aladiina yowma tabyadu wujuuhum wataswadu wujuuh faama aladiina swadad wujuuhum, calaamadii baaba ku taallaa, kafartum bacda iimaanikum baa leeyahy, leanna kufriga waa ka muuqdaa. Mar weji madowga hadday la yimaadeen, ayagoo wejiga ku soconaya imaanayaan oo maarata wejiga lagu jiidayo, ayagoo ma garanaysaa calaamado ka muuqdaan kala duwan ayay maalinta qiyaama la imaanayaan. Marka yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadooda lagu yaqaanaa. Eeba ma u baahna maanta in inta dadka ku darmaan in la yidhahdo maaragtay koyaa mujrimiin oo su-aal imtixaan lagu kala saaro ma ah. Su-aashaasa loo jeeda taas ma ah, waa garanaya. Muuminiintana calaamadooda lagu garanaya. Dadka muslimiinta muuminiinta marka la keenayo oo karaamaysan, yowma naxshuru muttaqiina ila raxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Marka xataa la kala keenayo waa la kala yaqaanaa, kuwana waa muttaqiin oo karaamaysan yihin, kuwana waxa weyan waa lagu aroorba, jahanamay aroorayaan, iyagoo la arooraya, la shabinayo, gadaal laga shabinayo ayaa la keenaya. Waa kala duwan yihiin marka, isku nooc ma ah, calaamaday wataan. Muuminiintu waxa weyan waa ifayaan wejigooda, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama khuran muxajaliina min aathaari alwudu, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xibnahay ka weyse qaadi jiray iyagoo ifayaan bay la keenaya, ma garanaysa. Marka yucrafu almujrimuun, dembiilayaasha waa la garanayaa. Maxaa lagu garanayaa? Bisiimaahum, bisababi siimaahum, calaamadahooda iyo sumadooda ay suman yihiin, sumtan yihiin baa lagu garanayaa. Marka haddii lagu gartay, fa yuukhadu mubaasharatan binnawaasi walaqdaam, ciyaadan billah, waa laisku jebinayaa. Fa yuukhadu waxaa la qabanaya binnawaasi, foodaha, iyo walaqdaami, gomadaha, lugaha la qabanaya. Markaad rabtid maaragtay inaad shay aad meel ku tuurtid, madaxa iyo gomadaada kuna isku jebis, ayagoon karaamaysnayn oo isku jabsan baa la tuuraya maarata, macnaheedu weeyaan, ciyaadan billah, ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Markaasaa naarta lagu tuuraya, ayaa lagu ridaya. Ilaahay naga badbaadiyo subxana wa taala. Waa kooxda gaalnimo qofka ku dhintay weeyaan, gaalnimo ku dhintay. Waa ilaa muuminka xataa hadduu naar galo oo qof muwaxida dhacdo naar galo, waxa weeyaan macnaheedu la dulayn maayo, la ihanaysan maayo, leanna waxaa la rabaa in laga gubdo dembigii oo mooyaane, waxa weeyaan karaamadiisii waa jiraysaa. Laakiin haulaai aladiina kafaruu billahi wa birusulihi wa bilyawmi alaakhir ku gaaloobay, waxa weeyaan ilahay saas u ihaanaynaya subxaana wa tacaala. Fa yuukhadu binawaas, naasiyadii diiday inay sujuuddo oo ilahay u sujuudo subxaana wa tacaala, waa la ihaanaynaya maarta. Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a, si ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka wejigii ka madax adkaaday Allah inuu u sujuudo, ilaahay subxana wa u hogaansamo maalinta qiyamada, saasaa loo gelaya maarta. Waa fa yuukhadu binnawaasi. Insaanka marka lagu dhego foodan inaad ku dhegtay maarta, waa qof aad dullaysatay, ihaanaysatay weeyaan. Adduunyada ma garanaysaa, ninkii fooda ku dhega ku jiida maarta, waa qofku dulaysanaya weeyaan. Marka waa la dulaynaya loo jeedaa, waa la isku jebinaya, fa yurmaa fi jahannam, ciyaadan billah. Ilaah naga badbaasho subxaana wa tacala. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed ibn. Cabdi.